Gabadhaas hadday qodox muddo meelaad joogtiinba 500 adinkaa lagu dilaa, wallaahi inaan mid laynka reebayn oo bilaahi.
Soomaalidu qabyaaladda meel xun ay ka gaartay. Haddii aad ogeyd in qabyaaladii kaliya ee baraha bulshada la isku haysto, maanta Xaabadeganbo markii ay heesta Habargidir soo qaaday, waa balamis waxaa dhacda soo maaha, Abgaala laga maseeray iyo baasha inay bilaabato kobi. Kolley waxaa kaaga sii darantahay, waxaa meel soo fadhiistay odayaashii Habargidir. Meeshii iyaga ay wax kala xalin lahaayeen, qabiilka ay wax ku kala xalin lahaayeen, waxa ay leeyihiin hadday cijo foodeed soo gaarto Xaabadegan, dagaal ayaa naga dhex dhici doonaan iyo Abgaal. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Sidoo kale gabadha halkaas iskaga muuqata oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj ayaa saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay xarig loo geystay, iyadoo muuqaal markii horeba soo duubtay ku lahayd waa la xiri rabaa oo hanjabaadi fara badanaa la kulmay. Horta gabadhan in badanaa la xiray, in badanay xabsiga gashay, waxa weeye waa la wada soconay. Balse hadda Soomaaliya oo dhan u kacdo, waxa ay leeyihiin gabadha xabsiga sida ugu dhaqsiyaha badan ah laga soo daaya, xabsi uma dulqaadan karto. Sidoo kalena qalad ayaa lagu haystaa oo qofka siduu doona ayuu u hadli karaa. Muuqaalkeeda waanu eegi doonaa, qaybta dambe aynu ka eegi doonaa. Aanu eegno Xaabadegan ee Habargidirta difaacayso. Waa la yaab haddii aad aragto qof dhan oo weyn oo 60 jir ah oo difaacayo amaba ku dhex jirabo arrimihii dhalinyarada ama xilligii mataqaanaa qabiilkiisii uu garta u goyn lahaa, meeshii uu la soo fadhiistaba aniga qabiilkayga Habargidir haddaan nahay Abgaalba yacni dagaalaa nagala dhexeeyo. Waxaana jira Soomaaliya horta maanta mataqaanaa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baa nafta ka jiray. Maanta bal fiiri, waa 70 jir. Haddii meeshii uu mataqaanaa kala dejin lahaa labada reerood oo dhihi lahaa dad walaalaa tihiin, heesahana mataqaanaa waxaa weeye gabadhaasna heesa soo qaada, adigana heesa soo qaada, heestiina wata, waxa uu la soo taagan yahabo carar yaa Xaabadegan far saari karabo. Ani waa yaabana, yacni qabiil meel xun buu naga gaaray. Odayaashii haddiiba ay leeyihiinbo cidna qabiilkayga ma soo faragashan karto, kaaga hor dhici muuqaalkiisa aanu dhegeysano. Waxaa weeye arrin la yaab badan waaye. Sidoo kale gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd, muuqaalkan qaybtiisa xigto aanu ku dhegeysano gabadhaas. Haddii ay mataqaanaa wixii aad leedahay horta qaybta community nagula wadaag. Gabadhaas xarigga loo geystay ma lagu saxan yahay mise mid markaasiibo dowladda ay qalad ugu geysanayso waay? Maxaa yeele qoftan hadal unbay ku ekayd, in badanna dowladday dhaliishay oo intaas haddii lagu haysto ma sheegin. Laakiin adiga hadda i daawanayo, gabadhaas Sacdiye Bajaaj ah xabsiga in lagu sii haayo ee dowladda xarigaas ay ku rido ma kula quman tahay mise markaasi sidaa leedahay? Qaybta community nagula wadaag. Aanu daawana Xaabadegan oo saacadii ugu dambeysay iyadana qabiilkeedii Habargidir ay baangado wataan, ay leeyihiin Abgaal annagaas ka dhicin doono.
Haddii haybhayb la sheegto, aanu Hawiyaane kowdhe, Madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka qortolkayga lama huraana.
Gabadhaas hadday qodox muddo meelaad joogtiinba 500 adinkaa lagu dilaa, wallaahi inaan mid laynka reebayn oo bilaahi, waanaad ogaa doontiin, wallahina inaan diya laynka qaadanayn. Waa laynagu soo jeestay. Nin caaqa ayaad noo keenteen oo Xasan Macallin Gurguurta le caaq ah.
Haddii haybhayb la sheegto, aanu Hawiyaane kowdhe, Madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka qortolkayga lama huraana.
Nimankii walaalahana ahaayo Abgaal waa waasheen, qof qofay u waasheen. Waxay ugu waasheen markay dadkii barakiciyeen oy dadkii bililiqaysteen oy dadkii burburiyeen oo laga aamusay oy qabuurihii qoteen, ayaa markii dambe haddana waxay sameeyeen gabar Abgaalaha Habar Gidir cayd oo aflagaadayd, gabar kalaa hadashay oo Habar Gidira. Markii gabadhii Abgaal ay Habar Gidir aflagaadayday, gabar kale oo magaceeda la yidhaah Xaawo Degan ayaa hees qaaday. Heesta ay qaaday waxay tiri: "Aniga Habar Gidir baana, saad u dhihi kartaa Habar Gidiraana aa qabiilkii dhammaayo oo weynaayo Abgaalahay ay mooryaantoodii iyakii ay maaragtay ay ku haystaan?" Waxaan rabaa Abgaal wax walbaan uga tanasulnay, wax walbaan siinay, waa nagu keenkeeneen, gabdhahanagii ka faka waayey, maatadanadii xasuuqeen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhamay bililqaysteen. Waa qabiil Aan sharaf rabin ee bililqa raadinaya, ha laga badbaadiyo dadka Soomaaliyeed iyo Habargidirba, ha laga badbaadiyo Abgaal iyo Hawiy oo dhan. Marka nimanka kanu waa niman fashilmay. Gabadhaas hadday qodoxu muddo meelaad joogtiinba 500 adinkaa lagu dila. Wallaahi inaan mid laynka reebayn, oo bilaahi waanaad ogaa doontiin. Wallaahina inaan diya laynka qaadanayn. Waa laynagu soo jeestay. Nin caaqa ayaad noo keenteen oo Xasan Macallin Gurguurta le caaq ah oo ummaddii Soomaaliyeed bililiqaystay oo Baydhaba oo shala ugu dambayda kufsaday oo bililiqa Baydhaba ka socotay iyo dagaal. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtiinba fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Beesha Habargidir meesha bahashu male waa u jeediin. Gabdhihiiniya fakala, maatadiiniya bililiqaystay, meesha isaga kaca. Soomaali ka badbaadiya caaqa iyo waxa oo wato oo maxishoodaha. Dalka Soomaaliyana khatar u galay, meel khatara ayuu maanta dalku marayaa. Maanta waxau rabaa inuu maalin walba meel ku duulo. Shanta Soomaaliyeed waa in lagu soo duulaa. Ninkan caaqa iyo waxa wato cagta la mariyo. Waana in Soomaaliya dowlad deg dega loo dhiso. Waana ninkan in madaxtooyada laga saaro. Xoog waa in looga saaraa oo la garaaca habeenkii oo dhan. Waa in madaxtooyada la garaaca oo laga qabtaa meesha. Sababto ay tahay waa caaq weeye. Waxa uu ka xishoonaa male. Igaartayda, gabdhahayga aan meelo geyna, dadkaasaan geyna. Waryaa, waryaa, ka tag ummadda. Waryaa, ka hortag magacaaba iyo ka hortag ummadda, ka hortag ummadda magacaaba iyo caaq iyo maxishoodaha. Waxaa sheega shirarka socda ma ogoli oy madashu wado. Qata qoryihiina iska celiya mooryaanka. Ma ogoli, ka kaca meesha, qata qoryihiina si deg dega. Waa in mooryaanka loola diriro, waa in laga saara Baydhabo. 3 days waa in Baydhabo looga saaraa. Saas ayaan ku dardaarmay anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa hogaamiyaha weyn Daahir Calasow. Codkayga ha loo tuuro. War Daahir Calasow, istaag, ka kac meesha. Dadkaadi waa la kufsaday, yey baa kufsatay. Waa inaad meesha ka kacdo, waa inaad dadka kicido, waa inaad meel walba tagto, Yurub iyo America, shanta qaaradood dadka abaabul, meesha isaga kac. Maanta dadku khataray ku jiraan. Waana in Daahir Calasow loo tuuro iyo cid kasta oo damiir leh iyo dadka Soomaaliyeed oo wariyaasha iyo abwaanada iyo ha loo tuuro meesha, ha laga kaco. Soomaaliya ha laga badbaadiyo caaqas kusoo xarigoostay iyo dadka oo wato caaqa. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa aad ii soo gaaraya oo magaalada ah ka mari lahay handadaad xooggan oo ka imaanaya rag ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, ayagoo raba inay i xiraan ama ku hoolan inay i xiraan, sababtuna ay ku sheegeen aragti aan ka dhiibtay baabaha. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dal iyo dibadba meeshay joogaan, waxaa ku wargelinaya haddii farxumeyn iyo kufsi la ii geysto, danta ugu dambeyna ay ka leeyihiin ee tahay Sacdiyo Bajaaj ayaa lasoo qarxiya iyadoo galmo lala sameynaya, ceebeyn gaar oo ay la damacsan yihiin ragga raba inay i xiraan. Haddii loo xiro ama miriqdeeda la waayo ama dhibaato muuqato oo jirkeyga lasoo gaarsiiyo, waxaa adduun iyo aakhiraba kala xisaabtami doonaa Baaba Xasan oo ah madaxweynaha dalka oo muddo xilhayntiisa ugu dhimantaha 33 maalmood oo keliya. Haddiiba aan noolahay, haddii aan fursad ku waayan, dacwada waxay ku wareegi doontaa oo aan la xisaabtami doonaa ilmihiisa.
Gabadhaas hooyo ceshata male, oo abti ceshada male, oo inadeer ceshada male, oo aabbe ceshada male, oo awowe ceshata male, oo jufo ceshata malaha. Maalin kasta in gabadhooda la xiroo, la jiido, xabsi la geliyo, maxaa ugu sugan? Qodobka labaad, gabadhaas waxaan codsanayaa dowladda iyo ehelkeeduba aniga inay ugu daraan. Anaa ceshanayo, maxaa tidhaahdaaye, dadka ka ceshanayo, dowladda ka ceshanaye, igu dara walaalayaalo.
Laba qodob ayaa kusoo koobi khudbadda Xasan uu maanta markabka Turkida ka dul afuufay. Qodobka koowaad, qalqal badan iyo isku dhexyaac ayaa ka muuqday, maadaama waqtiga hayo, xogta waxa kusoo socdana hayo. Qodobka labaad waa iska qalbi caruur. Inta badan marka uu khudbeynayo isaga unbaa iska hadla, waxa uu dadka ka waaninayo ayuu isyaa. Siyaasadda qof ma ahan ayuu leeyahay, haddana siyaasadda wuxuu ka dhigtay qof iyo qoys. Xasan waa ceeb qaran.
Sacdiyo Bajaaj maanta waa la xiraa la yidhi, magaalada Muqdishoa lagu xiray. Booliska Soomaaliya kiliibkan ha layga gaarsiiyo madaxdooda sare iyo laamaha amniga ama qolada xirtay oo ku shuqulla gabadhaas xarigeeda.
Gabadhaas inay gar daran tahay shaki kuma jiro. Madaxweynaha in la caayo sax maahan, dowladda in la caayo sax maahan, booliska in la caayo sax maahan. Hadalka ay gabadhaa tirina waa hadal si saxa gaf u ah intaanan uu ka dhegaystay. Sababtu tahay qof marka uu xiran yahay xarg laguma sii fogeeyo. Waxaan idin leeyahay booliska Soomaaliyeedow, in booliska la caayo, madaxweynaha la caayo, dowladda la caayo sax maaha. Haddana in gabar la xiro haddana sax maaha, walaalayaal. Gabadhaas hooyo ceshata male, oo abti ceshada male, oo inadeer ceshada male, oo aabbe ceshada male, oo awowe ceshata male, oo jufo ceshata malaha. Maalin kasta in gabadhooda la xiroo la jiido, xabsi la geliyo, maxaa ugu sugan? Waa qodob. Qodobka labaad, gabadhaas waxaan codsanayaa dowladda iyo ehelkeeduba aniga inay ugu daraan. Anaa ceshanayo, maxaa tidhaahdaaye, dadka ka ceshanayo, dowladda ka ceshanaye, igu dara walaalayaalo. Anaa guursanaya, gurigaan degsanaya, aniga maaragtay gabadhaas insha Allahu inaysan mar dambe inka ballan qaada. Laakiin walaalayaalo, Ilaah idinku dhaariyey, boolisku gabadhaas caawiya xabsiga ku hooyene soo daaya, igu sharfa. Nin abwaanaho Soomaaliyeedaan ahay, nin culumaahan ahay. Gabadhaas sii daaya. Wax alla waxay tirina waa ay ka raaligelaynayna. Hal qof oo dowladda qof ka mid a caayan annagu ma rabno. Qof midda kale, Sacdiyo waxaan leeyahay, Sacdiyoy, qof mu'mina laba goorgod lagama qaniino. Shalaa lagu xiray, doraadaa lagu xiray, maxoogaa dadka iskaga dhicidaa leeda walaale? Ma aadaa meelahaaga u joogtid mase sabankii waxaa la joogaa dadka wixii la raba la iska dhihi jira lama joogo. Maqlaysaa? Qalad waayo. Dadkaa horreeya xabsi ku jira oo dowladda wax ka sheeg sheegay. Dowladda madaxweynahaaga ha caayin, dowladdaada ha caayin, baarlamaankaada ha caayin, kuwan kale ha caayin, booliska ha caayin. Ya berri kamaal waxaa lagu leeyahay dowlad ma lihid, haye, madaxweyne ma lihid, haye, baarlamaan ma lihid, haye, boolis ma lihid. Waa leeyahaad Kenya iyo kula soo booda Etoobiya markaad tagta, haye, oo kuwii shala aad caayayday adiga ayaga maahan miya? Ayaga kuwaad caayayda waa iqabsaaya oo fiideoba iga duubaya maahan miya? Gabadhaasi aan la xukumin walaalayaal, ha la igu dara aniga, ha la ii soo daayo. Muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, codsiyaan dhiibtay. Ya booliska igama xigtaan, madaxweynaha igama xigtaan, dowladda igama xigtaan, xaafiisya haddeeraad haydaan maahan igama xigtaan. Waa in la leeya berriyaan booliska noqon karaa, saa dambaan noqon karaa. Marka walaalayaalow, codsigayga aqbala.
Markii horeba waxay u muuqatay qof ku hor ciyaaraya xabsiga. Dadka Soomaaliyeed kuwooda waxgaradka ahna waxay uga digayeen inay qaado tallaabo nuucan ah, ayna reer magaalnimo ku darto dhaliisha ay u jeedinayso madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah sababta keliya ee dartiis loo xiray, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay si gaara u hadal haysay madaxweynaha, hadallo gaar ahna ay kusoo qoraysay baraheeda bulshada. Waxaan ka hadlayo waa Sacdiya Bajaaj oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bilow ilaa dhammaad ayaana rabaa inaan warbixintan kula wadaago dhowrka daqiiqo ee soo aadan, haddii Rabbi weyne qadaro. Balse ka hor faahfaahintan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan leeg saarto, sii sheergarayso, qaybta hoose aad aragtidaada igula wadaagto, boggan aad kusoo biirto si aad u hesho wararka degdega sida warbixintani oo kale. Maalin wanaagsan, waxaan ahay Dhoore. Aan ku bilaabo wararka aan ka helayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay tibaaxayaan in xabsiga loo taxaabay gabadhani dhallinyarada ah ee cimaamada huusan ee idiin muuqata, taasi oo lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj, caana ka ah magaalada Muqdisho, ahna gabadha keliya ee loogu aqo ogyahay marka la joogo bajaaj kaxaynta, maadaama ay tahay dhif iyo naadir in la arko gabar Soomaaliyeed oo xamaalanaysa ama ku shaqaynaysa mooto bajaaj. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa loo arkayay inay ahayd qof haysa shaqadii loogu talagalay shaqo aan hayn, waana sababta ilaamaha ammaanka ugu dambeyn u beegsadeen ayna maanta ugu xireen magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in amarkaani uu ahaa amar dowlo oo rasmi ah lana sii filayay. Sidoo kale waxaa xusiisin mudan in dhowrkii daqiiqo ee lasoo dhaafay ay baraheeda bulshada, gaar ahaan barteeda Facebook, ku daabacday xog sheegaysay in loo hanjamayo ama la handadayo lana xiri doono, balse warkeedii ugu dambeyn waa uu dhaboobay oo waa la xiray, iyadoo markaasi sida xogta aan ku helayo loo jiheeya dhanka iyo CID da Muqdisho, halkaasi oo baaritaano kala duwan lagu sameyn doono, maadaama ay muddooyinkii ugu dambeeyey aad markaasi baraha bulshada arrin dhaliil dhaaftay oo aflagaado u dhoway markaasi kusoo qoraysay. Lama oga ilaaya hadda Sida loo wajihi doono kiiska gabadhan oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dhalinyaro isugu jira wariyaal iyo kuwa saameyn ku leh baraha bulshada ayaa lagu xirayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aad uga soo horjeeda qaabka ay xukuumadda hadda jirta markaasi wax u wado. Wixii warar ee ku soo kordha gabadhaani lagu magacaabo Sacdiya Bajaaj oo maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, wararka iyo warbixinada kala duwan ee aan halkaani ku baahi doono ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha wada leh oo ka raalli noqdo. Muuqaalkan sii sheergaray, like saar, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, boggaana kusoo biir si aad u hesho wararka degdega sida warbixintaani oo kale. Waxaan ahay Dhoore, maalin wanaagsan.